Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo oo maanta khadka telefoonka ugu warramay telefishinka 5 Somali TV ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii maamulka Khaatumo uu la galay Somaliland kadib geeridii ku timi madaxweynihii maamulka Khaatumo, halka uu ku dambeyn doono inay sii wadi doonaan iyo in kale. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo ayaa waxa uu baaq u diray dhammaanba bulshada ku dhaqan deegaanada Khaatumo. Waraysigaasi khadka telefoonka ayaa waxa uu dhacay sida tan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Abshir Cabdicasiis Sheekh, marka hore waan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaligeed noo hortay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee 5 Somali TV. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo howlihii Khaatumo. Su-aasheeda ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, marka hore waxaad nooga warbixisaa maamulkii Khaatumo iyo halka ay howlihiisii marayaan.
Waa ku dhowahay TV-ga, waa mahadsan tahay. Hawsha aadi weydiisay Khaatumo meel fiican bay maraysaa.
Waan gartay.
Waad maqashay madaxweynihii Khaatumo inuu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, isagaa qaniye. Hawlihii raggii joogay oo isaga ka dambeeyey uunbaa hawshaa wadi doona. Dastuur baana dee meesha yaallo oo dastuurkaasina habraac buu leeyahay, habraacaasaana la raacayaa insha Allah.
Waan gartay.
Waxaanuna ku shaqaynaynaa siyaasaddii uu hogaamiyahayagii dhintay uu ku shaqayn jiray iyo casharadii siyaasadeed ee aanu ka baranay yaanu ku shaqaynaynaa. 8dii sanadood ee u dambeysay arday baanu u ahayn. Maanta mar haddii waktigiisi dhammaaday, Ilaahay baa qadaray, laakiin nasiib wanaag waxaanu haysanaa tilmaamo iyo tusaalooyin uu nooga tegay madaxweynihii. Ilaahay ha u naxariisto, nin dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxtar u ah buu ahaa.
Waan garta.
Annaga qura ma ahayn, nin cadaaliya buu ahaa, xaqaani buu ahaa oo xaqa yaqaan.
Waayahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay u naxariisto. Sida aad ka dhawaajisay ama aynu wada ognahay, waxa geeriyooday ama tii alla u timi madaxweynihii Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh. Maxaa uu noqonayaa markaa mustaqbalka Khaatumo iyo halkaa u socoto mar haddii madaxweynihii?
Wuxuu noqonayaa tilmaamihii iyo taladii uu ka tegey yaa la raacayaa. Wax kasta sidii uu ugu talagalay oo ay u shaqaynayeen bayna u shaqayn doonaan ilaa iyo inta ay u muuqan doonto, haddii Alla kuu rooyahay, in ama guul laga gaadho ama guul ay guuli muuqan weydo. Tilmaamihii iyo marinkii iyo taladii uu ka tegey baa la raaci doonaa insha Allah.
Waayahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Abshir Cabdicasiis Sheekh, waxaa jiray sidaynu ognahay heshiis u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo oo uu garhwadeen ka ahaa, Allaha u naxariisto, Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamulka Khaatumo. Maamulkii Khaatumo heshiiskaasi ma sii wadi doonaan mise halkaasi ayay kaga hadhi doonaan?
Jawaabtaydii horey ku jirtay oo waxaan ku yidhi tilmaamihii iyo talooyinkuu ka tegey yay tanina ka mid tahay. Haddiise haatan waaba u jeednaayoo muddo dheer buu madaxweynuhu arrintaa u suxul duubayey oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Xukuumaddii hore ayaana heshiiskan ka tagtay, tanina inay sii wado oo hirgelisay ahayd, ma aanay samaynin. Wakti gaaban uun yay arrintaasuna haddeer sii socon doontaa. Madaxweynuhuna markii ugu dambaysay hadalkii uu jeediyey waa uu ka dayriyey. Cidda hawshaasi ay ka qabsoomi weydena wuu tilmaamay. Annaku sidii hawshaasi u socotay ayaanu muddo gaaban u wadi doonaa insha Allah. Haddiise laga quusto, waxay la tahay ninkii meel wax ku ogi meeshuu wax ku ogyahay isagay u taal.
Waan garta.
Midna waaba kuu sheegayaayo haddaan sii sheegayaa.
Waan garta.
Ciidamo dhulka yaga la dhul dhoobo maatadayada iyo carruurtayada Somaliland nala kaga dhigi kari maayo. Soo qodob maaha?
Waan garta.
Qodobka labaad, baarlamaanku sheega Hargeysa fadhiya ansaxintii iyo wixii uu ansaxsaday qaabka doorashada, awood qaybsi la'aanta, haddii lakuu rooyo Somaliland aan la wada lahayn reere leeyihiin, ka tirsanaanteeda, xisbi reere samaysteen ka mid ahaanshihiisa, waxaasoo dhami mustaxiil bay naga yihiin. Cidina naguma khasbi karto.
Waxaanan wax ku lahayn, heshiisna aanan ka gelin. Haddii ala kura intaasoo dhan, annagoo intaa heshiiska iyo wadahadalka xaq dhowrayno ayaa intaasoo dhan la sameeyey in maxakamadii been been wax kusoo ansixiso, baarlamaan wax ku ansixiyo. Aanu soo jeedino war dastuurkan hala furo, Somaliland la wada leeyahayna aan ka wada shaqayno sidii aan wax u qaybsan lahayn. Waxba inooma qaybsana, reer quraa.
Wasiir, waa sax, waa sax wasiir. Halkaan kaa dhex galo, kaa dhex galo.
Doorasho nala ku dul qabanayaana ma jirayso. Somaliland aanu ka mid nahay yaanu u baahana. Ha maqleen, ha maqleen, ha maqleen.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Abshir Cabdicasiis Sheekh, oo waraysi khadka telefoonka ku siinayay telefishinka 5 Somali TV. Intaasi ayuu ku egyahay. Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.